Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Wafdigani uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo sanatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hay-ado caalami ah ayaa waxa ay gaareen magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose. Gaarista wafdigan magaalada Marka ayaa ah mid loogu talagalay u kuurgelidda iyo ogaanshaha xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose, oo dhowaanahan halkaasi dib u heshiisiin iyo walaaleyn loogu sameeyey beelo hore ugu dagaalamay. Waxaana magaalada Marka kusoo dhaweeyey wafdigan guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan ku sugannahay xeebta magaalada Marka. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan halkaasayto kula damaashaadno madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda Koonfur Galbeed, sida Senator Xuseen Cali Xaaji, sidoo kale gobarnaha ee gobolka Shabeellaha Hoose Masar Najaax, sidoo kale wasiirkayga, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada maamulka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kale kuwa degmooyinka. Maanta waxaan ku damaashaadaynaa xeebta weyneedi ee magaalada Marka, dekeda weyn ee magaalada Marka ku taalla. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankan kulankiisa kale inay ahaan doonto dekedan deked caalami ah oo ay madaxdayna ka soo shaqaysay si loo inay dib u dhisanto. Run ahaantii waan soo dhaweynayaa maanta madax meeshaan kula kulmayno, aad baan u soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay mas-uuliyiintayna, madaxdayna, ku soo dhowaada magaalada Marka, ku soo dhowaada. Waxaa ka jira amni la isku halay kara. Wasiir, xildhibaan, senetarra, dhammaan maamulka dowladahayna waxaan ka filaynaa inay magaaladan usoo dalxiisa tagaan, ay soo degaan.
Senator Xuseen Cali Xaaji Cabdalla oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa wufuudda gaartay magaalada Marka ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ku ammaanay horumarada ay ka sameeyeen degmada Marka, si gaar ahna guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ugu dhiirigeliyey inuu sii dardargeliyo howlaha horumarineed ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose.
Marka xildhibaanada waxaa rabaa inaan ugu baaqo oo gobolka Shabeellaha Hoose gobolkood inay kusoo laabtaan inaan ugu baaqdaa, taasaa ugu baaqaya, sababtoo ah magaaladu waa magaalo dalxiis. Magaaladu waxay kusoo noqotay sideedii hore, dhibaatadii iyo problemkii ka jiray waa ka dhammaaday degmada Marka. Marka ani hadda waa baxay ilaa iyo xaafaduusii, suuq dhoweedii, kul waa soo wareegay. Magaalada waxaa waaye dadka aaday u faraxsan yihiin, problem ma qabaan, dhibkii iyo wixii dhan waa ka baxeen. Aniga 2 soon ka horaa joogi jiray, aa joogi magaaladan iyadoo dagaal ka socda, iyo maanta markii arkay runtii wax isku dhow xataa maaha. Marka aad iyo aadaa usoo dhaweynaa nabadaas, aad iyo aadaa usoo dhaweynaa dadka inay saas u faraxsanaadaan. Waxaan ku baaqayaa shacabka oo reer Marka, dal iyo dibad meeshay joogaanba, magaalada inay usoo gurmadaan. Dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeedba waxaa ugu baaqayaa inay usoo gurmadaan. Soonaa lagu jiraa, dadka waa dhibaataysan yihiin. Wax keliya marka dhibaatada ay qabto waxay tahay waxbarasho, caafimaad iyo cunto la'aan, labadoodba waa ka xiran tahay magaalada. Magaalada waxaa codsanaynaa waddadan in loo furo, dhibaatada dadkan ay qabaane in lala qaybsado.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa kaga mahad celiyey wufuudan soo gaaristooda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Waxa uuna u muujiyey wufuudan iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee la socday in degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ay yihiin kuwa ay ka socdaan horumaro kala duwan.
Guud ahaana iskuulaad fara badan ayay lahayd, waxbarashadii ayaa halkaa ka baxday. Annagoo ka jawaabayna codsiga maamulka iyo kan odayaasha dhaqanka, waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo iskuulaadka degmada Marka in dib loo furi doono oo dadka dhallinyaradaana si bilaasha wax lagu bari doono haddii Alla idmo. Waxaa kaloo noogu xigta oo qodobka ugu dambeeya in dib u dejin aan u samayn doono shacabkii halkan ka qaxay, jidkay doonto ha noqotay, aan dib ugu soo celin doono guryahoodii, deegaanadooda, si ay dibna ugu dhistaan, ay noloshoodana dib ugu soo nooleeyaan. Waxaan u hambaliyeynayaa reer Marka guud ahaan, si gaara maamulka iyo hay-adaha amniga ee halkaan runtii ammaankeeda.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.